Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba mar labaad iyo mar saddexaad warta mahad wax iska le Allah subxaana watacaala oo barnaamijkan caawa isuukan keenay. Marka xigana waxaa mahad iska le dhammaantiin intiina barnaamij kasoo qayb gashay. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinaynaa Shacayb Ismaaciil Qoofal oo caawa buuggan inoo gorfayn doona hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijkeenu caawa ama gorfoontan caawa buuggaynu u wada fadhinaa waxay u qaybsanaan doontaa afar qaybood. Qayb ah barnaamijka hordhaciisa, qaybta labaad ah gorfaynta oo aynu ku wareejin doono Shacayb, iyo qaybta saddexaad oo ah ciddii barnaamijka faallo ku darsanaysa. Kolley qolyo aynagala soo qaybgeli doonaa ganacsiga, yacni waxaa leeyahay dhaqaalaha ku aadan. Qaybta xigana idinkaa iska leh oo wixii weydiimaaya weydiinaysaan gorfeeyaha iyo cidda barnaamijka nagala soo qayb gashay faallooyin ku darsataba insha Allah ayaa weydiin doontaan. Barnaamijkeena caawa waxaynu gorfayn doonaa dhiganihii toddobaad, taxanaha Hiil Gorfayn, oo loogu talagalay inuu ardaa u noqdo dhalinyarada, siiyana hiil iyo kacdoon aqooneed oo ay halkan isugu yimaadaan iskuna weydaarsadaan dhalinyarada inta aqoon-yahanka ee haldoorka ee lagu tuhmayo inay buugga inoo gorfayn karaan oo inoo soo gudbin karaanna hadduu Ilaahay idmaayo aanu halkan habeenba mid kusoo casuuno oo caawa Shacayb inoogu casuuman yahay. Buuggan wuxuu afbilow u yahay barnaamijyada bisha bixi doona oo dhammaantood ah dhaqaale ee isdaba socda, hadday tababara yihiin iyo hadday gorfayn yihiin iyo hadday akhris wadareedayo, inta barnaamijka bisha bixaaba isugu jiraan. Buuggan oo uu qoray Maxamed Khadar wiil la yidhaahdo ama Maxamed Khadar, aqoon-yahan weeye, sidoo kale waxa weeye dhaqaaleyahan iyo siyaasi. Buuggan wuxuu u hadiyeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee barata dhaqaalaha ama xiisaysa, oo in badan oo kamida lagu mijar habaabiyo dalalka horumaray dhaqaalahooda marka wax la baraayo, oo aan la tusin wax dhaqaalaha oo ahmiyada ama wadankoodu soo maray ama wadankoodu iminka leeyahay. Ayuu doonayaa inuu wax ka dhigo ama tusaale uu ka siiyo waayaha dhaqaale ee wadankooda ku jira si ay ula falgalaan. Qof markuu dhaqaale baranayo, haddii aanu wadankiisa ka arkaynin, waxa ku adkaanaysa laga yaabaa wixii lasoo gudbinayay inuu fahmo. Markaas wuxuu ku talagalay buuggan in dhalinyarada ka caawiyo dhaqaalihii si toosa inay u fahmaan. Waliba buuggan wuxuu ka hadlayaa 21-kii sane ee dowladii Soomaaliyeed ay jirtay, dhaqaalihii heerkii ay Soomaalidu ka gaadhay. Waxaanu ugu talagalay oo uu inta badan buuggan ku adkaynaya inteena akhrida inay wax badan dhaqaalaha xoog uga fahanto. Wax laga yaabo dhalinyaradu inay adeegsato kelmad ah "Halkan maxaa yaala?" Hadduu qofku wuxuu doono bartay iyo hadduu qofku wuxuu doonoba yahay. Taasina waxay dhaxalsiisay baa dhahdaa sababta qof kastoo aqoon-yahan ama dhalinyaro oo maanta dalkeena gudihiisa jooga waxa loo dhigaa dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada, wax kastaba wadamada shisheeye loo dhigaa. Kadib qofka ahmiyadiisii oo dhan waxay joogtaa dhul shisheeye, waayo waxba looguma sheegin. Macallin iyo arday iyo aqoon-yahan iyo haldoorba dhammaan xaaladda dalkeenu ku sugan yahay waan ka arradanahay, oo qof maanta juqraafiga wadankiisa uu dhaco sheegi karaa ma jirto. Qof inta badood iyo inta dhul iyo inta dalxiis iyo inta meelood ee dhulkeena ku taala sheegi karaa ma jirto. Marka macallinkuna waxba inaguma kordhin karo, aqoon-yahankuna waxba inaguma kordhin karo, ardaygana waxba inaguma kordhin karo, laakiin dhammaantood waxay hayaan fikir ah wadamada shisheeye sida lagu noolaan karo, dhaqaalahoodu siduu yahay, siyaasadoodu siduu yahay, xuquuqda taalla, waxbarashada taalla, inta waynu ka warhaynaa. Taasi markaa waxay ku keentay qofkii dhalinyarada ahaa inuu mar walba adeegsado kelmad ah "Halkan maxaa yaala?" Wax rajo oo haba yaraatee ku jirtaa ma jirto. Marka buuggan iyo inta la midka hayba waxay soo toosinaysaa dhalinyarada inuu dalkoodu leeyahay rajo ama uu soo maray ama ay heer gaadheen, oo laga yaabo dowladii Soomaaliyeed inay xilli dunidaynu arkayno hogaaminaysayba, laakiin qof way yar tahay inooga warramo. Bugaag badan baa laga qoray burburkii Soomaaliya, bugaag badan baa laga qoray afgembigii Soomaaliya, bugaag badan, laakiin lagama qorin xaaladii dhabtahay ee waddanku markaa ku noolaa. Ooba waxaad isweydiisaa marka wadamada shisheeye lagaaga sheekaynayo, intooda wacan mooyaane qofna kuu sheegi maayo xaaladooda dhabta ay ku sugan ama xuquuq la'aan ha ahaato. Markaa waxaan kusoo dhaweyn doonaa Shacayb caawa buugga inoo gorfayn doona. Shacayb wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aqoon-yahanka ee bahaldoorka ee wadankeenu leeyahay. Sidoo kale wuxuu macalin ka yahay dugsiyada dalka. Sidoo kale wuxuu madaxa suuqeynta ka yahay Ray Construction Company. Sidoo kale wuxuu kasoo shaqeeyay hay-adaha UNESCO iyo World Vision iyo Dahabshiil inta uu kasoo shaqeeyey. Waxaanu wax kasoo bartay Jaamacadda Hargeysa iyo Camuud, fakaltiyadiisa kala duwan kaga soo baxay. Markaa Shucaab baynu kusoo dhaweyn doonaa oo buugga inala gorfayn doona hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawo baan.
Marka laba ujeedo ayaa ugu waaweyn samaynta barnaamijyada noocana. Ujeeddo kalena kolley way ku hoos jirtaa. Labada ujeeddo ugu waaweyn waa number one, waa in ogaalkeena aanu inagu kordhino. Inuu qof buug soo akhriyo, dabadeed adiga uu kugu dul akhriyo, Waxay ka mid tahay siyaabaha cilmiga loo helo, waa dhegaysigii. Waxaa laga yaabaa hadhow inaad hesho carin ah inaad adigu buuggii aad akhrido. Waa talabaadee, buugyada noocan oo kale ah ee sida khaaskaa u taabanayo field dhisan, waxa muhiima in qofku markaa lagu baraarujiyo ama la tuso taariikhda iyo xogta ku duugan buugga, inuu qofku isagu raadiyo, uu dabadeedna buuggii akhriyo. Sidoo kale waxaan iyaduna meesha ka maqnayn dhiirigelinta ugu wanaagsanna qofka qoraagii uu helaa, marka laga tago in uu ku farxo in fikirkiisa gaadhay bulshadiisa, waxa ugu muhiimsan oo iska caadiya inaad adiguna fahamto inaad il dhaqaalo oo ilaha dhaqaalaha ay ka mid tahay buugtu, si loo sii wado, uu qofku u sii burqado oo buug kuwan ka culus oo ka qiimo badan uu u sii wado. Marka waxaan cod sare ku leeyahay, buugga ha la iibsado, hana la akhriyo, hana laga bogto. Kolley u malayn maayo inaad kaga dhargeysaan in uu hal qof ama laba ama saddex ama madallo taxanaha lagu gorfeeyo buugga sidan oo kale u culus. Marka waxaan jeclaya inaan qoraaga buugga, Khadar baa la ydhahdaa, waa nin laba magaclo, waa nin cajiiba. Maxamedna waa la ydhaha, Khadarna waa la ydhahaa. Marka inta badan Maxamed Khadar xagga dambe wuxuu gelinaya Khadar, Maxamed, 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 dabadeedna bracket Khadar. Marka Khadar baa malaha inta badan magaca loogu yeedhi ogiyo waa Maxamed. Waa macalin jaamacadaha Hargeysa iyo dhigooda ee wadda ku yaala waddankeena ay u badan kuwa Hargeysa ku yaala. Dee malaha Hargeysaaba jaamacadaha ugu badan waddanka ku yaalaan wax ka dhigaa. Bachelorkiisa ugu horreeyey wuxuu ku qaatay economicska Jaamacadda Hargeysa. Dabadeedna wuxuu u safray Bangladesh, dabadeedna wuxuu ka diyaariyey Master of Economics weliya. Dabadeedna wuxuu tegey Turkish. Ma filayo inuu Turkey scholarship ka helay, laakiin waxaan raacinteydii intii aan egeegayey inuu isagunu intaa uu rangaraynayay baan filayaa. Dabadeedna Turki buu ku bartay culumta dhaqaalaha iyo siyaasadda, dhaqaalaha, xidhiidhka caalamiga iyo siyaasadda, international relationships and politics. Maxamed wuxuu buuggan ku soo dhacay qoristiisu markuu joogay Turkiga. Sidaan iminka hore idinku sheegaybaa, halabuur kasta, qoraagu waa halabuur odagtay, halabuur kasta waxbaa ka keenaa, ama doonis ama jacayl ama rabitaan ama stimuli waa inuu helaa, waa inuu carin helaa si shaqadan u dhacdo. Waa inaad fan ka fikirtaa, waa iska caadi. Waa iminka casrigan waxay ka mid tahay waxyaabaha wax loo qoro in fan inagun maaha. Gabadha idinka warrami doono iminka, I think inay Sambiyanta, islaantii cajiibka ee Moyo, Dambisa Moyo, waxay leedahay inaad wax qortaa waaba il qurux badan oo dhaqaale mararka qaar markaad firaaqa hayso, qolooyinka dee qalinka ku wanaagsan. Maxamed nin Jamiil la idhaahdo oo qoray buug la idhaahdo The Politics of Somalia, I think inuu sidaa ahaa, oo ku diyaariyey PhD-giisii buug la idhaahdo The Microeconomics of Somalia, oo inta badan buuggan wuxuu xidhiidh la leeyahay, waa wuxuu ka warramaya waa taariikh dhaqaale oo warbixin u badan oo ka warramaya waddan iminka burburay. Wax badan oo wanaagsan way ku dhex jiraan, waynu arki doonaa, laakiin inta badan buuggu wax iminka socda oo aanu ictimaadi karno, maadaama dee jamhuuriyaddii waxaanu ku soo dhexdhacayeenba ay meesha ka baxday. Buuggaa Jamiil buu akhriyey, dabadeetana carintu halkaasuu ka helo. Wuxuu ka fikiray, maadaamuu isaguna ahaa macallin dhiga dhaqaalaha, wuxuu dareensanaa culayska ere bixinada dhaqaalaha. Wuxuu kaloo dareensanaa dhaqaaluhu inta badan dowladaha inagoo kale ah Ee ka hooseeya xariiqa horumarka iyo dowladaha sidooda ugu dhawaaqa madax bannaanida ee raba in la aqoonsado, Somaliland oo kale, way adag tahay in la helo jaamacado buuxiya shuruudihii looga baahnaa jaamacada. Tusaale ahaan, daraasaadka laga sameeyo field inta badan waa in uu ardaygu uu heli karo wuxuu u noqdo oo wadanka gudihiisa. Haddii dhaqaale laga waramayo, inaad og tahay odoroskii miisaaniyadeeda waddankeena iyo ilaheenna dhaqaale ugu waaweyn eenu inagu haysano as Somaliland. Laakiin in waddan kale lagaaga waramo waa cajsigelin, waana sababta ka dambaysa iminka in ay waxbarashadeennii ay u noqon lahday mid effective ah. Waxyaaba ardaygu khaladka ma leh, khaladka waa mid dhinac kastoo mas-uuliyadda ay mas-uuliyadda ka soo gelaysaabay door ku leeyahay. Manhaj ka soo bilow, weygu u baxayo ku xigsii, cidda fariintiisto macalimiinta ku xigsii, diyaar la-aanta ardayda ku xigsii. Waa cid waliba qaybta qayb bay ku leedahay mas-uuliyadda. Dhiganahan dhaqaalihii Soomaaliya ee 1960-kii ilaa 1991-kii ou Maxamed qoray, runtii waxyaabaha ayna ahayn inaan ka tago ee ay tahay inaan xuso waxaa ka mid ah Maxamed ama Khadar qalinkiisa waxaa ka muuqata mas-uuliyad, inuu mas-uuliyad dareemayo oo sababta uu waxan uu u qoraya ay tahay inuu ka jawaabo baahi uu isagu arkay, ardaydiisina ay la kulmeen, baahida ah inaan la helin xog warbixineed oo dhaqaale. Yacnihii waddan kasta adduunyada waxaa si toddobaadlaa, bilaa, sanadlaa u soo baxa riboodo dhaqaale, riboodo caafimaad, riboodo cimilo, riboodo deegaan, everything, dhinac kastoo, naaxiye kasta iyo jaanib kastaoo nolosha ah. Riboodada noocaasa maadaama oo aan lahayn, Jamiilna, sorry, Khadarna uu ku jiro fieldkan dhaqaalaha ooba dee waxbarashada heerkii labaad ka diyaariyey, wuxuu ka fikiray inuu isagu gapkan markaa buuxiyo oo bal ugu yaraan uu inta badan reference wey xogtiisu World Banka reference waa xog isagu maaha uu create garaynayo maaha, oo wuxuu u celinayo cid ama ha noqoto IMF to report ay naga qortay, ama hay'adaha kale internationalku report ay naga qoreen, amaba World Banku. Inta badan xogaha hadday noqoto xogaha aynu halkan ka akhrin doono, Maxamedna uu ku qoray buuggiisa, hadday noqoto mid la xidhiidha ascaarta iyo isbedelada lacagaha, hadday noqoto mid inflationka iyo sixir bararka iyo halka uu ka imanaya iyo taabanaysa, xogahaasoo dhan ee laga qoray intaa uu jiray midowgii oo ahayd dee Soomaaliba malaha intii dowladdii ugu quruxda badnay, intii dee wadajirkii iyo nidaamkii caadiga ah uu jiray, wuxuu u celinaya, wuxuu ka soo dheeganayaa World Banka. Buuggaad arki doontaan intiina eegay, intay iminka qaadan doonta iibsan doontaana buuggay ka akhrin doonaan. Waan ku celinayaa, buugga kaga bogan kari maysid in lagugu dul akhriyo qaar ka mid ah afkaarta uu sido, laakiin waxaa xogtiisa iyo ogaalka dulucda fariinta aad ku helaysaa inaad marar badan aad akhrido. Intiina fieldka ku jira, qolada kale way iskaga baahan yihiin xogaha ku jira qaarkood. Maxamed buugga wuxuu u dhigay si loo fahmi karayo, siduu isagu ku xusay buugga. Wuxuu leeyahay buuggu inta uu yahay aqoon guud waxa ka badan intuu yahay cilmi Anfacayo cid gooniya, macnihii cid ku jirta fieldkan economicska uu anfacayaa ka badan inta uu anfacayo cid guud. Runtiina dhaqaaluhu waa culumta iminka saamaynta ugu badan leh casrigeennan, siyaasiyiinta bartaana ay raad iyo saamayn lo odhan karayo waxay ka heleen khibradda aqoontooda ay kaga tagaan dowladaha ay handle gareeyaan ama ay maamulaan. Waana haddii Ilaahay dhahdo hagaaga waxbarashadeenna kadib, fieldalka IT-ga iyo economicsku imika waxa loo campaign garaynaya in ay dhextaal noqdaan oo yacni lagu wada daro funuuntoo dhan, oo ardayga dhiganaya caafimaadku uu wax ka ogyahay economicska, ardayga dhiganaya lawgu uu ka ogyahay wax economicska, inkastoo meelaha qaarkood ay dee related noqon karaanoo oo laga yaabo courseska qaarkood in intaa artkaa iskugu yimaadaan, haddana fieldalkaa taabanaya dhaqaalaha iyo aqoonta tiknolojiyaddu waxaa mudan in lagu dhex daadiyo kuliyadaha kale aynu baranno. Intaa haddaan kaga imaado araarta buugga Maxamed, lix rukun oo waaweyn ayuu kala dhigayaa. Lixda rukun ee uu kala dhigayaa wuxuunbaan isleeyahay waa lixdii rukun ee waddan dhaqaale iminka asaasaya ama meel dhexe ku jira amaba horumar ka sameeyey. Yacnii waxaa jira UN line limitant of economics. Adduunyada hay-addan UN-ta, Qaramada Midoobay, wadamada sovereigntyga helay iyo madax bannaanidu ay xubnaha ka yihiin, wax kasta waxa laysla qaataa wax la wada fahmi karayo. Yacnii inta badan ha noqoto mid xagga galbeedka u xaglinaysa, laakiin waxay noqotaa wax yacnii ay cid walba, dowlad kastoo memberka ah xubnahaas ay fahmi karaan. Oo waxaa jirta criteria waddanku buuxiyo markuu doonayo inuu noqdo mid dhaqaale ahaan koraya, mid dhaqaale ahaan horumaray iyo mid dhaqaale ahaan ama horumar ahaan aan soo gaadhin liidkii loo baahnaa in la soo gaadho. Maxamed amaba Khadar buugga lixda rukun oo u dhigay, rukunka koowaad wuxuu ka dhigay wax soo saarka gudaha, oo isagoo ka waramaya Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee aanu xubinta ka ahayn, aynu la midownay. Wax soo saarka gudaha afar shay buu Maxamed u kala dhigayaa: xoolaha, beeraha, warshadaha iyo sidoo kale kalluunka oo mudnaan gooniya oo isagu wuxuu ku doortay, oo runtii markaad akhridana aadba laba arkayso ee ay jiraan. Xoolaha nool waxaa laga yaabaa inta badan intiina soo martay waxbarashadii formalka ahayd, quoteskaad inta badan maqli jirtay waxaa ka mid ah: "Xoolaha nooli waa lafdhabarta dhaqaalaheena." Berigaana way jirtay, iminkana way jirtaa, ilaa wadanku uu gelayo xaalad horumarineed dhaqaalana oo koritaan dhaqaaluu jirayo oo loo kacayo dhinaca warshadahana, waxaad arki doontaa tiirsanaanta ugu badan waxay ka jirtaa, waxay u jirtaa dhinaca xoolaha nool. Xoolaha nool Aynu inagu haysano, inagu markaa buuggan markaad dhex joogto, inagu waxaad u fahmi doontaa iyadiyo la wada joogo, iyadiyo waqooyi iyo koonfur la wada joogo. Waxaa laga yaabaa qolada serious Somalilanderiska inaanay aada uga dhaadhicine, bal yaro sawiro iyadoo la yar joogo intaynu buuggan ka waramayno la wada joogo, oo inagudana aadna u fahamto marka Kismaayo la ydhaahda, inaguna weli leley inaad u fahamto in laga waramayo waxaynu wada leenahay. Xoolaha nool waa lafdhabarta dhaqaalaheenna. Markaa ilaa imika xoolaha nooleen naqaano, aynu ka ganacsanno, dhaqanno, cunno, aynu ku nool nahay waa adhiga, geela, lo'da. Marka idaha waa iska waa adhi unba abwaanka. Marka waa isku saddexdaa category baa ugu waaweyn. Gamaanka iyabuu ku darayaayoo dee waxaa jirta xiliyo iibka fardaha iyo sida iminka iibka dameeruhu, iminka dameeraha iib dameeraa jira, sax, inkastoo iminka ay khadka ka saareen gobadhida yararee ee muxuu ahaa qaada foostooyinka dhabarka ku xamuule, motoriska yarar. Beeraha sidoo kale jira. Xogaha World Bank Maxamed ka soo xigto, ka soo xiganayo ee uu buugga ku dhex xusay ee u baahan dee waddan kasta marka waxyaabaha censuska ka mida World Banka waxay samaysay adduunyada iyadaa dadka tirisa waddan heblaayo, for example Somaliland, 4 point something million somaa. Censuska noocaasa World Banka qabta ama ciduu isagu u wakiishay, dee waa lagu monitor gareeyaa oo follow up baa jira wadamada dee developed countrieska ama wadamada developingka ku jira. Laakiin dee innaga haddii Maxamed inun buuggaa lagu dhaliili karo, waxaa lagu dhaliilayaa in intee leegba xogahan World Bank iyo hay'adahan kale internationalku reliable inteen leeg. Waxaa ka mid ah xogaha buugga ku xusan xilligii lixdameeyadii, markii intii unionku dhicin, adhigaanu haysanay waaba dee iyadaaba la yaable sida loo tiriye, 7 to 8 million baa laga dhigaya Soomaalida tirada. Yacni waxaynu garan karnaa reer kasta oo Soomaaliya, reer qoys kasta oo Soomaaliya, waxaa laga yaabaa in dee berigaa aynu sida ballaadhan ugu tiirsanayn xoolaha nool, waxaa laga yaabaa in tiro ama barhkeeda oo adhiya ay lahaayeen. Imagine haddii Somaliland ay ku noolaayeen waqooyiga, aan idhaahdee ay ku noolaayeen kala badhba ka dhig inta iminka laga dhigo, haddii iminka five tahay, two point something ay ku noolaayeen, yacni waxaad garan kartaa xaddiga xoolaha ay lahaan karayaan markaad minimum averageka isticmaasho. Marka xogtan 7.8 million ayaa adhiga Soomaalidu ahaayeen, waa dee waxay u baahnayd in la yar hubiyo, laakiin waanaad iska liqduun dee haddiiba xun laguu qoray, dee wax lagu yar diiwaan geliyey. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa lagu sheegayaa buugga dhexdeeda uu Maxamed soo xiganayaa tirada geela eenu markaa haysan, 74 million. Marka sheekooyinka qaarkoodna dee reeraha geela caanka ku ah ee deegaanada Soomaalida ee markaa intii laysku odhan jiray Republic of Somalia, dee qaarkood waad yaabaysaa tirada lagaaga sheegay. Marka ama tiradaasaa iska propaganda ahayd ama xogtan World Banku qoray aan dee la odhan karayn maxaad martay, wadadeed u martay, foomkeebaad isticmaashay, Baa laga yaaba qudheedu mar walba inaanu inagu isi saarin faultkee. Waxaa laga yaabaa qolada qudheedu in haddii cid weydiisa la heli lahaa blameka iyagu yeelan lahaayeen. Mararka qaarkoodna buuggaad ku dhex arki doontaa, waxaa jirta siyaasad weyn baa ka dambaysaa in cid cid uu tiriso, dabadeedna tirada lagu sheego. For example, waxaad in badan maqashaa hay'ad heblaaya meel tirisay ama xog raadisay ama shidaal baadhay, ama marka laga tago inay u ordayaan dana dhaqaale ama mid diblomaasiyadeed amaba mid kaloo ah raadin hanti oo il u noqonaysa iyaga, sida imika hay'adeen qoladan institutionka nala joogay DP World. Waxaa kaloo jira icjaas baa jira. Marka xog lagu annagaa ku tirinay, tiradiina kuu sheegnay, sidaa ku qaado, adiga waa tamartaadii iyo awooddaadii baa ijaas lagu samaynaya inaadad adigu shaqaba qaban. Gurigiinaan baadhnay, tirada suxuunta gurigiina taallaa waa 60 saxan, laba ka midii waa saa foomkaasay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa categorieska adigoo qaarkood inaadad u sii fiirsan, laakiin iyagu si ay icjaas u sameeyaan xogtan inay tahay xog fake ah oo aan sugnayn. Yani waxaad aragtaan waddan baa tiruu leeyahay. For example, haddii Somaliland ay tahay 4.5 World Banku ku sheegay, oo innaga hay'adan wasaaradeennan arrimaha bulshadu uu tirisay qoysaskeenna oo iyaduna sheegtay 8, waad yaro kala garanaysaa variety-gaas halkuu ka jiro. Yani mar walba xogta ay iyaguna siiyaan maaha perfect maaha. Saddexdaa arrimood baana ayaana keenayaa inaanay noqon mid sugan, aanay noqon in arrin dhaqaale ay jirto oo laga yaaboba haddii laguu sheegi lahaa tirada rasmigaa ee populationkaaga aad ka fikiri lahaydba in uu jiro isku filnaanshiyo ama dhinaashiyo adigoo ku base garaynaya xogtaa rasmigaad heshay. Sidoo kale inay jirto arrin siyaasadeed oo masalan oo kale wadamada iminka ishaya politically, wadanbo wadan buu la leeyahay, uu xulafo leeyahay oo uu heshiiska la dhexeeya. Ukraine maanta ma odhan karto, amaba intaad dib u yar noqoto markii ay inkastoo loolan dhuleed kala dhexeeyey, Russia waxba kama qaadan karto any sanction uu sameeyey, mid dhaqaale, mid caafimaad, kama qaadan karto, because waxa ka dhexeeya political competent and geographical competent oo xogta xaqiiqnimadeeda luminaya. In xogtu xaqiiq noqoto waxa luminaya interest baa gelaya. Marka interestkaa gelaya ayaa xaqiiqda xogta luminaya. Beeraha ka mida waxyaabaha uu ku xusayo Maxamed buuggiisa, beeraha markuu leeyahay, waxaad ku arki doontaa sadarada buugga si farshaxanimo labuu uga cudur daaranayaa in muuska oo ah waxa uga caansan buugteena. Waxaad aragteen saddex wadan oo Afrika ku yaala iyadoo la xusayo waxay richka ku yihiin ee adduunyadana ay u gudbiyaan. Waxaad maqasheen muuska Soomaaliya, bunka Etoobiya iyo suufka Suudaan. Maxamed waa qoraal Soomaaliyeed, waxaan ka wadaa maaha local maaha, hayb ahaan halkan waa isa Somalilander, laakiin dee fariinta uu sidaa ayaa ka weyn.
Marka waa sababta uu buugga dhexdiisa ugu cudur daaranayo kala duwanaanshiyaha dhawaaqa iyo isticmaalka ereyada. Iminka muus oo kale, waqooyiga markaad joogto waa dhawaaqa muusku waa muus, laakiin koonfurta waxaa laga yaabaa inay dhawaaq kala leedahay, ay moos noqoto. Marka dhawaaqyada noocaasa, yani waxyaabaad ka dhex arki karto buugga, siduu u dareensiiyey mas-uuliyadda shakhsiyeed ee saaran, uu ka cudur daaranayaa inuu wuxuu leeyahay waa muus baan iska isticmaalay, sababtuna waa deegaanka, maaha inaan moos aan inkirayo ama aan. Marka muuska Soomaaliya waxyaabaha richka ku ahayd waxaa ka mid ah muuska. Isha ugu weyn ee isha suuqa ugu weyn ee buugga ku dhex xusan ee uu lahaa muuska Soomaaliyana waa Talyaaniga. Talyaanigu caadiyan waa wadamada gumaysigooda uu sii hadho. Wadamadan Yurub oo dhan xadaarad ahaan way ka horreeyeen, aqoon ahaan xitaa way ka horreeyeen, laakiin dhibka Talyaanigu wadamadu gumayso in ka badan faa'iidadu geliyo, culayska uu ku sii hayo wax ka mid a isagiiyo Fransku waa wadamada aan yacni rejiimka ka taga si doona inay saameyn ugu sii yeeshaan wadamada ay gumaysanayaan. Marka Soomaaliya Talyaanigu ha noqoto dee il dhaqaale uu ka soo gelayey oo muuskii loo rarayey, laakiin isagaa gacanta ku hayay beerihii iyo bustaanadii ugu caansanaa ee laga soo saarayey muuska. Waxaa la ydhaha wuxuu bilaabay, buuggana ku xusan, 30meeyadii, 20meeyadii ilaa 30meeyadii. Waa intaanu dhicin the partition of Africa, intaan la iman halkan aan la kala qayqaybsan. Waxa ugu weyn ee uu markaa doonayey isagu Talyaanigu, marka laga tago in dee laga yaabo muusku inuu yahay favoritekooda cunto ahaan, waxaa laga yaabaa in saameynta ugu weyn ee uu rabay inuu usii joogo ilaa iminkana uu saameyn ugu lahaa Soomaaliya ay ahayd sii jiritaanka ishaa dhaqaale beeraha bustaanada ku teedsan webiyadii Juba iyo Shabeelle ee uu beeraha 60kii, 1960gii baa la ogolaaday in qof Soomaaliya uu beero muus. Yani waxaad halkaa ka yar arki kartaa dee Talyaanigii waa xataa hadduu aan la heleen madax bannaanida, waxa weeyaan waad yar garan kartaa dee hawshaa muusku way socon lahayd. Marka 1960giiba ayaa qofkii dadkii ugu horreysay communityga Soomaalida ee intaa Jubba iyo Shabeelle ku teedsan loo ogolaaday inay mooska beertaan, dabadeetana ay iyaga dib looga qaato, dabadeetana la dhoofiyo, iyadoo markaa sida buugga uu qoraagu ku xusayo 25 ilaa 30% ay ahayd inta la dhoofiyo, inta soo hadhayna ay ahayd qaar ama taya ahaan loo celiyo oo buuxin waayey shuruudihii dhoofka yacni loo daabulayay, oo inta badan dee laab bay marayaan. Waynu arki doonaaye markii 1989kii, 1982 ilaa 1989 Soomaaliya xoolihii ay u dhoofin jirtay Sacuudiga, Sacuudigu u baangareeyey, uu joojiyey. Sababtuu u joojiyeyna waa in lo'da Soomaalida laga helay xanuun. Xanuunkaa markaa laga helay, raallihada, Soomaalida lo'dooda baa wuxuu challenge ku noqday lo'dii kale. Ha, Okay, buu challenge ku noqday dhammaan noocyadii kala duwanaa xoolahee markaa la dhoofinayay. Ilaa iminka Cumaan marka laga tago, isha dhaqaale ugu weyne ee ay leeyihiin xoolaheen waa Sacuudiga. Maxaa quote-ka Ingiriiska ahayd? Ha iskugu geynin beedkaagoo dhan, buuggana way ku dhex xusantahay, hal salad. Macnaheedu adduunyada cid qura ha la macaamilin si economic sustainability-gaagu u sii jiri karayo. Waa inay jiraan wadamo kala duduwan iyo itemyo kala duduwanood adduunyada la macaamilsiiso. Si waaritaankaaga dhaqaalo uu noqdo mid reliable ah. 1989kii dhibkaasaa soo gaadhay dhaqaalihii Soomaaliya ee xoolaha nool. Sababtu lo-doodaa lagu arkay oo laabbay inta badan iska marin jireen wadamadan, ama moos haynaga qaataan ama haynaga qaataan xoolo nool oo geel leh, lo' leh, ari leh, tiradu haba kala duduwanaato, iyagoo iyagu ku salaynaya baahidoodii iyo rabitaankooda. Inagu go'aan inagoon ka gaadhayn, inta badan demandku ka imaadaa, baahidu waxay ka timaadaa demandka, baahida iyo gudbinta. Yacni kambanigu inuu item sameeyo waa in demand jiro, waa in baahi bulsheed jirto oo loo qabo itemkan. Si lamida in item aad waddanka lagu dhoofiso waa inay jiraan baahi demand ka imanaysa communityga iyo bulshada halkaa ku dhaqan. Marka iyagaa inta badan iyagu jaangoyntoodu waxay ka jirtay, iyagaa jaangoynayay inta badan ku salaynaya baahidooda. Maanta intaasaan xoola rabnaa, geel rabnaa, lo rabnaa, depending on inta iyagu rabaan. Marka ay arkaan challenge-na way ban garayn jireen oo muddo ayaan laga hadli jirin. Waxaa ka mid a iminka beri dhexdii ahayd, berigii innaga intaynan goonida Daahir Riyaale xilligu joogay, marar badan bay ban gareeyeen, xooleyna joojiyeen, iyagoo dadkeennu reer miyigu ku xisaabtamaya doorkan in tiro badan oo ah mina ay diraan baa dee ileen rabitaankoodu maaha ixtiraam ma helayo oo ma jiro ixtiraam dhaqaalo labada dhinac ka dhisan ma jiro, oo wadamada noocan ee iska dee burburka iskaga jira ama dee dhaqaalahoodu aanu ku filnayne, waynu arki doonaaye deynta iyo culaysyadu haystaan, ma inta badan ma madax bannaana. Waxaanay u madax bannaanayn dhaqaalaha adduunyadu inta badan waa mutual interest, duopoly component. Yacni wax wadan hebel qaado, masalan oo kale haddii Etoobiya oo kale, Etoobiya innaga dailyga meelaha dareemayso caadiyan, Etoobiya waxay inoo keentaa qaad, bun, khudaar, waxyaabo badan bay inoo keentaa, sax. Etoobiya inagu waxaynu u geynaa maaha wax official ah. So halkaa lama fahmayo, ma jiro mutual interest of trade, ma jiro. Waxa dadkeenu iyagoo dad Soomaaliya degan yihiin, haddana waxa loo geeya, waxa lagu geeyaa dhuumasho iyo nidaam aan sharci ahayn. Wadamada uu markaa Maxamed oo kale, Khadar kan odayga, wuxuu leeyahay dailyga noocaasa waxa keena, maqaaladiisana ku xusay, oo yacni waddan intuu imika u diyaargaroobo in uu baahi waddan kale oo xidhiidh ganacsi ka dhexeeyey uu ka jawaabo, haddana waddankii ka maarmo. Oo for example, iminka innaga mar xoolaha waynu geynaa Sacuudiga.
Mar waxay dhahdaan doorkan uma xoolihiina uma baahni. Macnaheedu ma lama waayin dadkii cunayay hilibka iyo xoolaha cunayay, lama waayin. Waxaan la ixtiraamayn noocii ganacsigaagii baan la ixtiraamayn, dhinacaagii baanu ixtiraam la siinayn, diyaargarowgii iyo dadaalkii aad gelisay baan ixtiraam la siinayn. Dabadeedna iyagu mar walba waxay leeyihin backups oo alternatives baa haystaan, waddan kaluun bay odhanayaan adigaa markan soo daynaya xoolaha. Laakiin inagu dee waa scarcity baa jira, wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel, wadan. Marka saddex, afar, shan wadan ugu yaraan haddii aynu lahaan lahayn, waxaa tartan loo soo geli lahaa kala dooraanshaheena, waxay shaqayn lahaa rabitaankeena. Laakiin maanta dee adigaa og xaaladda dhabtee jirta. Waana sababtaa markaa sababta rasmiga ee aan wadamadaynu inagu ku jirna aanay u helin qadarin iyo mudnaan ganacsi oo la ixtiraamo. Kalluumaysiga inagu waa inagii caan kuma nihin. Waxaynu leenahay xeebta ugu dheer geeska. Waa markii aanu isku jirnay. Iminka nimba in gooniyu dee qaadanaya, oo inkastoo weli geographically ku naalo meel strategic ah, haddana xeebta ugu dheer baynu leenahay Soomaali ahaan, ood qiyaasi karto inuu ku jiro kalluunka ugu badan. Waaba dee imika war wanaagsan baa jiro, warshad kalluun baaba wadanka initiative-kaasaa jiro, warshad kalluun baaba ganacsatadeenu ka fikireeno. Marka waxaabay u muuqataa in arrintani soo yaraan doonto, cabashadani soo dabargoy doontee. Ilaa iminka loogama faa'iidaysto kalluunka Soomaaliya qaab commercial ah. Heer muu gaadhin uu ganacsi galo, muu gaadhin. Sababtaan uu gaadhin waa laba arrimood ba ugu waaweyn. Caadiyan dowlad kasta iyadaa la timaada abuurista istaraatiijiyad dhaqaale. Waanii kuga lahaa awalkii hogaamiyeyaashuba waxay ku kala tegeen inta ogaalkooda dhaqaale uu dhisan yahay. Yacnii madaxweynahan aad laga yaabo inaanu dhaqaala waxba uga fahamsanayn, waxaad kaanaysaa inuu la imaado initiative uu ku kala mashquuliyo ummaddiisii. Wadankan Zambia waxaa 1970gii nin Oscar la odhan jiro oo dhaqaalayahan ahaa baa loo dhiibay wasaaraddii maaliyadda. Madaxweynihiisiioo dee qalbadu xidhnayd oo aan arrimaha dhaqaalaha aada u fahamsanayn ayuu kala hadlay. Uu ku yidhi, waxaan u baahanay in haddii sidan lagu sii jiro oo sidan uu sii ahaado waddanku, dhammaan dhaqaalaheenoo dhan uu burburaya. Waxaynu u baahannahay inaynu ka fikirno ilo dhaqaale oo cusub. Waxaynu u baahannahay in aynu samaysano wax ugu yaraan aynu ku kala jihayn karno bulshadeenna. Isa soo gaadhis baa jirtee. Maxaanu yeelnaabuu wasiirkiisu ku yidhi, madaxweynuhu wasiirkii ku yidhi, wuxuu yidhi waxaynu samaynaynaa 20% dhalinyarta ka baxday jaamacadaha waxaynu ku mashquulin doonaa shaqo aan productivity lahayn, waxba ka soo baxayn. Oo maxay buu ku yidhi? Qaarkood waxaynu u diri doonaa in dadka dalxiisayaasha ee waddanka imanaya ay tilmaamaan, dabadeedna ay lacag ku helaan. Qaarkood waxaynu u diri doonaa in wadooyinka streetyada ay dadka ay salaamaan streetyada intii oon lacag ku siin doonaa. Madaxweynuhu u yaabo dee ma waa ninaan dhaqaalaha fahamsanayn.
Ninkana sirta ugu dambaysa uu ka lahaa arrintan waa ku kalahaynta bulshada, oo iminka waxaanan waxu barno 12-kan sane ee waxbarashada u socoto, I think is a theory from economics. Niman dhaqaalayahanuunbaa ka fikiraan siri. Sababtu waxa weeye, marka laga aqoonta 1 ilaa 8 intaad ku baran karaysa, bal qiyaas, sanad soo kumaad baran karayn waxaad 1 ilaa 8 ku baran karaysa. Marka laga tago in da'daad iyo ogaalkaagu isla kordhaan, dee markiiba marketkii dhaqaaleed gelaysaayo, challengekii baad kordhinaysaayo, walaalkii kaa weynaa, kii kaasi weynaa, kii competitorkiina way yaryihin wixii la qaban lahaa, oo wadankii developed maaha. Marka waa siyaasad dhaqaale oo lagaga fikiray kalahaynta bulshada. 12 sano halkaa ku jira, 4 sano dabadeedna wadamada qaar baaba extending oo in extension halkaa la sameeya. Innaga qudheenaaba dee waa tan sanad walba intaasoo caqliyadeennii baa cay ku noqonaysa. Haddii imka nin halkaa fadhiyaa, Cumar Yare, dee iminka jaamacaddu dhammaynayna, dugsigii sare markuu bilaabiy waan wada soconay. Iminka stage baa jiraya mar walba laysu soo gaadhayo. You see, marka laga tago sanadadan laga rabo in da'daada iyo rabitaankaaga waxaagan qofku uu mature noqdo, kalahayn dhaqaalaa jirta oo wadamadu caadi oo loo qaato si loogu kala hayo bulshada issoo gaadhkooda. Buugga Maxamed Jaamac, Maxamed ama Khadar, Khadar baynu isla qaadanana inaan ugu yeedhno. Maxamed, Maxamed, Maxamed baa laydhaa. Marka waana idin kuloo nin cajiibo, laba magac buu leeyahay, Maxamedna waa laydhaa, Khadarna waa laydhaa. Marka waxaynu ugu yeedhi doonaa Khadar. Markaa Khadar waxyaabaha unique ee uu ka hadlayo waxaa ka mid ah, wuxuu soo qaadanayaa mar kale report UN-ta ay samaysay oo dhibaatada shaqaale la'aanee ka jirta Soomaaliya ay ka samaysay. Reportka uu soo qaadanaya waxaa ka mid ah ee layaab kale, waxyaaba layaab kale ku dhex xusan, 60% dadka Soomaalidu laga soo bilaabo xilligii midowga ilaa ka hor intaan la gaadhin burburkii Jamhuuriyadda, yacni 91kii intaan la iman, 60% wax ku dhow GDP-ga dadku wuxuu ku tiirsanaa xoolahan. Macnaheedu dadku waxa dakhli ka soo gelaya ugu horeeya 60% bulshadu waxay ahayn xoolaha nool. In aan markaa jiro uu jiro gap halabuur la'aaneed oo ugu yaraan bulshadan lagu kala jahayn lahaa. Waxyaabaha unique-ad buugga ugu dhex tegi doonto waxaan jeclay sidaan xusay, buuggu kagama wada dhergi kartid inaanu halkan oo dee it getting boring waad yara oo la yara caajisayaa, laakiin ujeedada ugu weyn waa in buugga lagu yar tuso, side view lagu sameeyo, dabadeedna aad adigu qaadato ujeedooyinka iyo xogta ay tahay inaad dib ugu noqoto baadhitaankooda. Waxyaabaha ku dhex xusan buugga ee uu ka waramayo Jaamac waxaa ka mid ah sababaha ay u bixiyaan dowladuhu aidka. Maxay dowladii aid u bixisaa? Aid, caawimo, maxay u bixisaa dowladii? Waxay ugu caansan saddex arrimood. Dowladaha waan idinku uri, mar waloo joogto economicska waxaa jira xariiqyadii wadamo hoos marsan koritaanka, wadamo koraya iyo wadamo koray. Inta badan developed countriesku waa inta reer galbeedka laysku dhahdo. Wuxuu Saddex arrimood baa, saddex sababood baa ka dambeeya in aid wadan siiyo wadan kale. Kow, inuu jiro baahi diblomaasiyadeedu wadanka uu ka qabo. For example, iminka waxa ugu dambeeyey heshiiskii ka dhacayay Hong Kong ka dhacay, Isaias Afwerki ninkii iyo China u dhexeeyey ahaa in la furo isku socodka dhaqaale iyo caawimo ee u dhexeeya Eritrea iyo China. China isagu geographically buu arkay halkan inay muhiim u tahay. Waa sababtaa sababtuu dhaqaalihiisa markaa ugu horaya. Waa hal sababooda ka mida sababaha uu wadan kala caawimo siiyo. Marka aidku inta badan waxaa la xusaata lacagta. Waxaa jirta wadamo raashin bixiya. WFP shaqadeeda ugu weyn, marka laga tago arrimahan humanitarianka, waxa ugu weyna qabato waa in qamadigan ay adduunyadoo dhan gaadhsiiso. Saad adigoo aadad qamadi u beera waa joojin, you see. Marka aidka ta lacagtaaba inta badan la xusaayo oo ah saddexdan category ay ku xidhaan wadanka bixinaya, wadanka uu siinayo uu ku xidho. Midi waa diplomatically, isagoo wadanka kale geographical interestka eegaya uu siiyo. Ta labaad waa in jiraan xidhiidh ka dhexeeya bulshooyinka. Masalan oo kale, haddii wadankani uu dhaqaalihiisu uu sufficiency gaadhay, isku filnaanshiyo dhaqaale uu gaadhay, wadan kale oo communitygiisa dad la race la jinsi ku nool yihiin inuu caawimo aid siiyo wax la yaab la maaha. Waa mid ka mida sababa. For example, iminka innaga dowlad deegaanka Soomaalidu waxay ku hoos jiraan wadan laydhaa Etoobiya, sax? Etoobiya ku hoos jiraan. Dadkaas innaga ahaan waa we are same race, same background, soo maa? Isku dad bayne. Haddii wax ku dhacaan, dee waabay ku dhaceen, way dhacdayba caadi. Hadday wax ku dhaceen, for example, innaga suuq bayna gubtay, caawimaynu helnay, mid dhaqaalaynu helnay, iyadoo laga yaabo de in wejiyo siyaasadeed laga arko. Haddana caawimaday Jabuuti ku siisaa iyo tay Kenya ku siisaa waa kala laba objective, waa kala laba ujeedo, waa kala laba ujeedo. Caawimaday Jabuuti ku siisaa waa mid raceka ka imanaysa Somali Somali, from Somali to Somali. Laakiin ta Kenya ka imanaysa, inkastoo Kenya qudheedu dee dad Soomaaliya ku nool yihiin, haddana for example Kenya waddan ku xigay Uganda, ta Uganda ka imanaysa oo hal Soomaaliya oo dee oo constituencyga halkaa dega ka mid ah aanu jirin, iyadu waa interest baa jira, dan baa jirta. Marka dan siyaasadeed baa jirta. Marka gabadha Zimbabweyadda ahayd ee Dambisa Moyo waxay leedahay dhibka ugu weyn ee Afrika, uu jaamacnuhu soo xiganayo ee Khadar, dhibka ugu weyn ee 54-ka dal Afrika ku yaala burburiyey waa inay helaan caawimo aanay u baahnayn. Buuggeedii The Dead Aid ee waxaan filayaa Hiil Press baaba hayso, ninkii Saxardiid baa turjumay baan filaya, inoo yaalaa buugga. Cad quudheed baa laga dhigay, welibana Siciid baabaan filaya magacu inuu lahaa The Dead cad quudheed, The Dead Aid, cad quudheed de cad quudheedkaa, cadkaa quudheed waa mushkiladda ugu weyn ee haysta koritaanka dhaqaalaha wadamada Afrikaanka ah. Wadamada imika aidka iska soo yareynaya ee la arkayo quruxdooda, dhaqaalaha Afrikana kaalmaha koobaad kaga jira, oo waxaa ka mida wadanka yaree muxuu Botswana. Si baleega dhaqaalaha Botswana iyo sidii u korayso, maxay mid rate of aidkiiba aidka qaarkood waa compulsory. Hay'aduhu ka dowlad kuu soo qaadi maysa, hay'adihii UN ta kuu soo qaadaya.
Adoon ogeyn baa dadkii la gaadhsiinaya, lacag baa loo diray. Dad baa jira iminka innaga dee koley oo laga yaaba musiibooyin kala duduweyna ku dhacan, laakiin toos lacag oo ay u siiyaan haydo. Lacagahaas aid bay qoran yihiin. Aidkaa dowladdu xitaa qaarkood ma ogaba. Dowladaha qaarkood dee ma mudnaba iyaga marka loo eegayo in laga wargeliyo, ma mudna, because waxabaanay ogaan karayn waxa dadkaa loo siinayo. Xataa baahidaa jirta iyadu mid ay ka jawaabi karto, ay qaban karto maaha. Waynu iska soo gebagabeynaynaa si aad idinkuna fursad u heshaan. Waxaan jecelahay waa dee buugga anigaa idiin sheego, waa buugaga, it's not book, waa dhiganayaal badan. Waxaan jeclay iyadana inaan ku daro ay tahay arrimaha kugu carinaya inaad akhrido buuggan ood caawaba sii iibsato. Waxaa ka mid ah xogaha koritaanka dhaqaalaha ee waddankani, isagoo buuggan isagoon tala ka dhigin haddana talada ah ee haddii ganacsatadeennu iyo dhaqaalayahankeennu iyo madaxdeennu ay akhrisan lahaayeen, malaha ay fiicnaan lahayd, inoo keeni lahaa halabuur cusub. Waxaa ka mid ah in dhalinyarta loo sameeyo investments. Soomaaliya 1960gii ayaa waxaa jirayay, inkastoo markii uu qabsaday 69kii uu qabsaday Maxamed Siyaad Barre, oo militarigiisu ay caawimo ka helayaan Sovietkii oo Russia ay caawimo ka helayeen, uu qaatay nidaamkii hanti wadaagga ahaa oo burbur badan ku dhacay bangiyadii bixinayay maalgelinada, maadaama wixii oo dhan nidaamka hanti wadaagga. Buug wuxuu ka warrami doonaa, aakhirkaad ku arki doontaan, cilmiga hanti wadaagga ku dhisan oo wadamadii Senegal iyo Gaana iyo ay u ololeynayeen in hanti wadaagga, nidaamkan hanti wadaagga oo caadiyan lagu qayaxo in lahaanshiyaha qofku uu suulo, ay dadku wax wada lahaadaan. Communismku caadiyan waa social belongs. Ma jirto waxaad adigu gooni u leedahay iyo waxaan anigu gooni u leeyahay, laakiin waxaa jira wax la wada leeyahay. That's waa the idea bring message uu sido communismku, hanti wadaagu. Marka waxay ka fikireen wadamada aanu xusnay, Netanyahu ninkii la odhan jirayabaa ka mida raggii hogaanka u hayay aragtida in la cilmiyeeyo hanti wadaagga oo laga dhigi karo, maadaama inagu Soomaali ahaan inagu qoysku waxba ma kala lahaa ilaa mar la soo gaadhayo, meel la soo gaadhayo waxba lama kala lahaa. Wixii uu aabba ka dhinto ama uu nool yahay, qoyska, xubnaha qoyskao dhan si isku mida bay leeyihin. Daas waa hanti wadaag koraya oo cilmi ku dhisan. Laakiin kan xoogga ah yaan eega inuu shaqaynayo, kan xoogga ee dowladdu iyo cidda powerka haysa ay reengaraynayso, wuxuu kaga duwan yahay isagu waa khasab, it's not optional. Marka waa sababta bangiyadii ugu badnaa ay bankruptku u dhacay, u kaceen markii uu qabsaday Maxamed Siyaad Barre uu qabsaday jamhuuriyadda, uu la wareegay maamulkeeda. Inkastoo isagu mar dambe dee ay la qaateen nidaamkii hanti wadaagoo dib loo soo celiyey. Waxyaabaha lagaga bogsanayo, lagaga bogsan karo burburka dhaqaale, koritaanka ummadeedna wuu jiri karayo ee uu buugga ku xusayo Khadar, waxaa ka mid ah in la helo maalgelin, investments. Welibana yaa la maalgelinaya? Dhalinyarta la timaada halabuurka cusub. Waxaan jeclaan lahaa inaan u recommend garayno qoladeennan SDF iyo Somaliland Development Fund iyo qoladeenii sanduuqa dhalinyarta iyo muxuuha qoladii kale, hay-adaha inuu la xidhiidho arrimaha dhalinyarta iyo halabuurka, inay aada u darsaan bugaagta noocana, because typically wixii la qabanayay buu uga warramaya.
Maalgelinta dhalinyartu waa mid ka mida cuduudaha looga baaqsado burburka dhaqaale ee wadamada communismka iyo capitalismka labadaba. Wadamada dhaqaalahoodu furan yahay, aan isticmaalayn nidaamka hantiwadaaga ee inta badan ka hergashay dimuqrasigu uu garhwadeynka u yahay ama hogaanka u hayo wadamada reer galbeedka, Maraykan u horeeyo, iyo nidaamkan hantiwadaagga shuuciga ee ilaa imika uu ku dhiban yahay Raashiya iyo ciddii la xulafaay. Even nidaamkan hantiwadaagga qudhiisa, kan hantiwadaagga cilmiga ku dhisan, China nidaamka isticmaasho waa communism. China soo maanta world's number one industries maaha? Adduunyada soo warshadaha ma hogaaminayso? Dhaqaalaha soo korayso ma soo wadanka looga cabsida badan yahay in wadanka iminka ku jira ee Maraykan ah inuu khadka ka saaro soo China maaha? Wuxuu isticmaalaa typically nidaamka communismka, laakiin waa la cilmiyeeyey, xad bay yeelatay. Warshaduhu waxay noqdeen wax bulshadoo dhan ka dhexeeya, aanay cid gooniyi ku tagrifalin, aan cid gooniyi cid shaqada ka joojin, aan mushaharka sidii la doono laga yeelin, wax centralized ay dowladdu maamusho, laakiin hanti wadaaga oo dadkooda leeyihiin. Waana siraha wadanka China weli uu ugu jiro koritaan dhaqaale ilaa ay suuragaltay inuu adduunyada oo dhan maanta uu eliminate gareeyo.
Waddankeenna marka la eego, dad beeraley baa jira. Dadkaa beeraley markay soo saaraan waxay beerayaan, ay misna suuqii ay keenaan, waxaa dhacda suuqii in la keeno qudaar kale oo waddamo kale lagu soo sameeyey. Deedna markaana qudaartii kale la keenay ee tii waddan ka soo baxay mooye tii kale ay ka jarmato tii ay keeneen dadkeenu. Markaa falanqey waxaan weydiiyayaa, sidee baa looga hortegi karaa taa?
Inagu dowladdeenu waxaan nahay republic, waxaan nahay dimuqraadiyad sooma. Dimuqraadiyaddana waxaa awoodda leh shacabka. Ma odhan karnaa markaa shacabkeenna hawshiisii gabay, maadaamaynu inagu awoodda leenahay, aynu karanay inuu dowladdeena dabagallo, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, wax kastaa, maadaama shaqa ay ku tiirsan yihiin dhaqaalihii? Ma odhan karnaa inagaa gabnay hawsheennii, maadaama qof walbo inaga midi, qofna ma rabo inuu dhaqaaqo? Run marka la sheego, anu ma raba inaan geed beero, adu ma rabtid inaad geed beertid, cidna ma rabta inay noloshiinii hore ay dhaqaaluhu ka soo baxayeen aynu ku noqono ama meel kale aynu eegno. Markaa ma odhan karnaa wadaniyada iyo waxa ka dhexeeya dhaqaalaha xidhiidhba ka dhexeeya?
Su-aalun baan qabaa. Hashaa su-aashina waxay tahay, sidee maanta maadaamaynu nahay inagu, maadaamay kala tegeen wadanadu oo Soomaaliya iyo Somaliland aan kala nahay, sidee baa loo horumarin karaa dhaqaalaheena Somaliland?
Adigana su-aal baan kuu hayaa. Waxaan ka sheekeynaysa dhaqaalaha, saan u yara eegina dhaqaale aad iskuma fiicnin. Markaad noo sharaxaysa oo soo koobaysay, adiga ahaantaada, lafs ahaantaada, ma isku daydan dhaqaale wax ka qorto, maadaama adiga la tahay inaad dee dhaqaalahada garanayda halkaas soo fadhiisatay? Mase la odhan karaa miisaaniyadda Somaliland oo diirad daba gasho, waxba kasoo yaro ogaatay, si aad annaga wax nagu faa'iideyso, maadaama dhallinyaradii nahay, dhaqaalihiina aan doonayna wax ka ogaano? Midaasaan ku yaro weydiinaya.
Waxaan weydiinayaa laba su-aalood, laba su-aalood oo kale ah: wax soo saarkii dalka sideen u dhiirigelin karnaa? Laakiin muuskana sidee baynu u beeran karnaa?
Waxay ku tidhi dhaqaalaha madba haa, I'm a teacher by profession, learning a project management from Amoud University. Laakiin markay buugga ii dhiibtay Xamdi, lix jeer baan buuggan ku ceshaday akhriskiisa, six times. Oo readingka uu idinkii yaqaano, laba noocoo akhrisa baa jira, you see, scanning iyo skimming. I read six times seriously, along and quiet place. Siduu macayay sooma dareemsan. Markaa buuggan Xamdahan uga mahadnaqee baa wuxuu igu kalifay in wakhtigayga intaan hayo aan adduunyada imika waa tan la firiiriyo. Iminkaad jaamacad iminkaad gelaysaa, jaamacado free ku xidhantay wakhtigaad hayso, jaamacado online qaarkood waabay noo yimaadeen oo institutionadeena inoo keenay. Coursera ka mida, koorsooyin fiican bay bixisaa. Waanu ku talin lahaa inaan ardaydu ku xidhnaataan. Jaamacad baan ayaan markaan buugga arkay iyo baan Waa isla doonasho Ilaahay. Jaamacad $62 oo qora registrationka qofka laga doonayo oo aan refundable ahayn, yacni aan ahayn in documentkoo dhan qofku hard ku keena, aan ahayn soft ku dirayo ayaan for the sake of this book I join it. So now I'm one of economic learners, not profession but learners. Marka dee buuggan oo xitaa uu ku anfacaya. Taa dhaqaalo dowladda, xog dowladda inaan kala shaqeeyo howl gooniya projects mooye ma shaqayn, xogna kama hayo. Koley wayna inoo maqan yihiin. Waa kii ninkan magacayga igu celiy, Cabdikariin dhaqaalayahanku inoo sheegay in aynu aamino national willinku oo run, laakiin dowladahani iyagaaba intaan cidba loo soo dirin iyagaa isdilayo. Dowladaadu iyadaa willingkaaga iyo citizenshipnimadaada iyo waxaagoo dhan burburinaysa iyadoon cid kaleba. Waa iska dowladda Afrika. Nidaamka hanti wadaagga ku dhisan, su-aal, good question. Soomaaliya koritaankii ugu wanaagsanaa ee dhaqaale waxay samaysay marag magdoona xilligii lagu jiray la haystay nidaamkan hantigoosad, hanti wadaagga. Laba arrin baa kala yar jiro halkaasoo politically there's a two system, federal republic. Economically there's a two system. Economically waa under supervision of industries and the production of the country. Laba system baa jira, communism and capitalism. Islaamku iyaguna aragtiyo gooniyay qabaan oo labadaa nidaam aan ahayn. Sidoo kale iminka inagu democracy buu waddankeenu yahay, haddana waa Islaam, xidhiidh baa laga dhexaynsiinaya, way iska soo baxaysoon mid caadiya. Laakiin su-aashu su-aal fiican runtii, u baahanna in aada loo dheehdo. Haddiiba nidaamkii hanti wadaagga aynu ku samayno progress fiican, hantigoosadkii oo iminkana aynu fadhiidnahay. Cumaroo berigaa laba dowladood baa jiray oo dowlad isku ah. Intanaan la isnicinaan, cid walba la isxajiimayna, qoloba qolo aanay warqad ka horkeenin, dadkoo dhan, powerkoo dhan, human resourcekoo dhan, wixii aqoon-yahan iyo dhaqaalayahan iyo hanti aynu haysan waxa la iskugu geeyey ka shaqaynta horu socodka dalka. Marka waa waxa la yegleelay warshado badan, waxa la yegleelay ilo kale oo dhaqaalo oo badan, si wadanku mar kastoo uu haysto ilo dhaqaalo oo kala duwan waa mar kastoo uu sustainabilitygiisu uu sii waarayo. Marka iminkana dee ma wadanka warshad caadiga oo waxa weyaan raw materialkeedi iyo industrieskeedii waxeedoo dhan wada wadato, full industry ma jirto. Qaar furarkay keenaan biyaha loogu shubayna halkan ay kaga shubaan, qaar warqadaha. Marka weli waxaa maqan national infrastructureskii wadanka maqan, kanay ka maqan, kaasay ka maqan. Ka waxaa jira adduunyadana ka jira nidaam qolo isticmaashay nidaamkan hantigoosadka oo guula gaadhay. Botswana, you see, Africa ku taal. Bal waxaad eegtaa wadamadan ku teedsan oo dhan, southka ka soo bilow ilaa East Africa, Tanzania balay is a democratic country with a Muslim leaders, haddana dhaqaalo korokor dhaqaalo waaliya ay samaysaa sanad sanadu lama mid ah macal beeraheeda iyo inkastoo khayraad badan leeyihiin. Taas waa Cumar. Muuska sideenu u beeran karnaa? Muusku Jawhar iyo wuxuu ka baxaa hareeraheeda, halkaasun baynu tegiyo, way iska bixi doonaa, because muusku waa waxa u baahan, wuxuu u baahan yahay. Markii muuska buugga iyo dee yarar, muusku waa waxa waa dhirta iyo aan idhaahdo shayada u baahan biyaha joogtada oo carasan la helay. Marka caradu waa factor marka muuska la joogo.
Sidoo kale helitaanka biyuhuna waa factor. Marka labadaa arrin markaad isla hesho baad beeran kartaa. Inaad taa beeratana, maxay ahayd quote-kii cajiibka? Ma rabtaa, maxay ahayd, ma rabtaa maxay? Haddaad adigu rabto, adigu beero. Man ilaaway. Ma rabtaa babaay? Haddaad rabto babaay, sow maydu dhigan berigeeda yaryareedeen adigu. Markaad adigu rabto iyo simkaood rabtaa, adigaa ka shaqaynaya wixii aad ku heli lahayd, dabadeedna waad beeranaysaa akhirka muus. Waan idinku dheereeyey. Waxaan filayaa laba su-aalood. Wadaniyadda iyo dowladda xidhiir ma ka dhexeeya? Yes. Qofka caadiyan jaamacadaha, I think in jaamacadaheennan aan waxba lagu dhigin fieldka, halka socialka aad ka dhigataan ama sociologyga aad ka dhigataan ama sociologyga, halba saad waxaa laga dhigaa caadiyan citizenshipnimada qofka la baraa. Marka inagu xidhiidh weyn baa ka dhexeeya, yes. Sidoo kale si lamida dhaqaalaha iyo wadaniyadana, sidaa Cabdikariin noo sheegayna, xidhiidh baa ka dhexeeya, oo qofka markastoo qanacsanida iyo iimaanka wadankiisu, qofku wadanka iskama aamino. Maaha wadanku Islaam iyo Christian iyo maaha, ma galo ethnic, maaha akhlaaqiyaad diimeedoo la aamino. Qofku iska Somaliland maaha wadanku, qofku isagaa waa in wadankaagu uu keenaa waxa ku aaminto. Si iminka doorashooyinkii wixii adiga arkaya, iimaankaagu wax laga yaaba inuu yaro daciifo. Markuu mid cusub yimaado, iimaankaagu waa si lamida de, waa iska caadi. Marka iimaanka wadaniyaddu waxay ku dhisantay inta badan qofka intuu wadanku geliyo. Sideebaa looga hortegi karaa tartanka ee markan liinun la keena, haddana adduunyadii laga keenayo? Waxaa jirta caadiyan wasaaradaha dhaqaalaha, wasaaradaha ganacsiga ee waddanku waxay leeyihiin siyaasado loo kala siyaasado kala xadeeya ganacsiyada oo inta badan ay ku dhaqmaan. Marka categories baa loo sameeyaa, categories ba waqtiba cid loo monopoly looga dhigaa, dabadeetana ciddaasi ay ka faa'iidaa, dabadeedna hadhowba mid open marketka la soo geliyaa oo competitionku saasuu dhacaa. Sideeba loo horumarin karayaa dhaqaalaheena Somaliland? Way fududahay in dowladdu fahamto ahmiyadda ay leedahay dhaqaalo. Imika waxaan isku raacnay dhammaanteen dagaalka ugu weyne dunidu ku jirto maanta waa mid dhaqaale, oo dowladiiba dhaqaaluhu si yaroo kale waa mashiinkii dowladnimada. Tallaabo kastoo la qaadayo, iminka imtixaanaadkii qaranka maanta gobolladii loo wada dirayay, intaanay dhaqaaqin qof walba wuxuu eeganayaa per diemkiisii, shidaalkii, lacagihii, wixii o dhan, because waxaasina waa dhaqaalihii. Sidaad waxaa u manage karayso, siyaasad iyo istaraatiijiyad dheerna uga lahaato, waa sidaad dhaqaalahaaga ku hormarinayso.